Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaanay gebi ahaanba dhacayn doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland, waxaanay sheegeen sababaha aanay suurtagal u ahayn inay qabsoomaan doorashooyinkani. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqani Iimaan Warsame, oo faahfaahinaya arrinkan ayaa yidhi:
Halkay u marayso shaqadii loo igmaday ee ahayd inay dub ufuris ku sameeyaan diiwaangelintii codbixiyayaasha, inay diyaariyaan doorashada soo socota ee u muddaysnayd bisha Maarj 29-keeda 2019-ka, taasoo ahayd doorasho isku sidkan ama ah oo ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Haddaba komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaallay. Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya, kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada, doorashada madaxtooyada, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo aan markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha jamhuuriyadda Abril 2018-kii, isaguna uu u sii gudbiyey golaha wakiilada, welina hor yaalla golaha wakiilo oo aan la ansixin. Waxay komishinka doorashooyinka qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumaddaba. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dib loo furo oo u qaato. Haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wadahaynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado.
Isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oonu u caddaynaynaa maxayde shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waa xeer nambar 20 oo la soo saaray 2001-dii, kaabisna aynu ku samaynay 2017-kii, haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid, kaabis iyo isu keenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa 9aad firqadiisa labaad ay sheegayso sidan: Komishinka Doorashooyinka Qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Haddaba Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xallilo arrimaha aynu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xalliyo caqabadaha aynu hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka Maarch 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eenu ku cayimayno sharciyan waxaanu u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahinoo intaa dheer wuxuu ku jiraa website-kayaga, halkaasaanaad kaga bogan kartaan isagoo faahfaahsan warkanu. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaananu idinka codsanaynaa, waynu wada joognaa, waynu isu iman doonaa. Maanta waxay naga ahayd inaannu fariintaa u gudbinno ood naga qaadaan una gudbisaan dacallada adduunka iyo dadweynaheennaba in wakhtigii la cayimay ee doorashada 29-ka Maarch 2019-ku uu halkaas ku cayiman yahay oo aanay inoo dhacayn. Wasalaamu calaykum.
Markii uu kulan warbaahineedkani soo dhammaaday ee waxa warbaahintu isku dayeen inay su'aalo weydiiyaan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, hase yeeshee waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay wax jawaaba siiyaan.
Maya, waan ka araar sheegay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.